Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa saacadihii lasoo dhaafay weerar waxa ay ku qaadeen saldhigyo ay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Weelmaaro oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada huunta ayaa waday howlgallo ka dhanaha Al-Shabaab, iyagoona deegaano dhowr ah la wareega, waxaana howlgalka uu ka dhacay duleedka deegaanka Weelmaaro oo ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka in lagu dilay 17 dagaalame oo ka tirsan maafiyada Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada huunta waxay wadeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, iyagoo dhowr deegaan kala wareega Al-Shabaab, waxaana howlgalka uu ka dhacay duleedka deegaanka Weelmaaro oo ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in lagu dilay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sheegeen in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee howlgalka lagu dilay ay dhowaan ay kasoo baxeen xero lagu tababaro oo dadka markaasi lagu diyaarinayay inay isqarxiyaan oo ku taalla deegaanka Caanoole ee duleedka degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa baraha bulshada kusoo bandhigtay sawirada qaar ka mid ah ragga ka tirsan Al-Shabaab ee howlgalka lagu dilay, kuwaasoo ay sheegeen in taleefanadooda laga helay, islamarkaana ay ahaayeen raggii loo tababarayay in ay isqarxiyaan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo maamul goboleedka Jubbaland waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyagoona qorshahoodu uu yahay in ay la wareegaan degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo xarumo waaweyn ay ku leeyihiin Al-Shabaab. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxaa Al-Shabaab ay aada ugu xooganaayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan Jubbooyinka, hase yeeshee dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ay sheegeen inay ka saarayaan deegaanadaasi si ay dowladdu maamusho.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.